Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Inta yar aan jajgaraysanayo ayaan bal wada sheekaysanaynaa mucjisadii ka dhacday, cafwan, Qatar ayaan in yar ka wada hadlaynaa. Run ahaantii waxay ahayd ama ay noqotay arrin caalamka uu hadal hayo,
أشهد أن لا إله إلا الله.
arrin lala yaaban yahay, arrin aan dhihi karo dad badan waxay isku dayeen, gaar ahaan waddamada reer galbeedka, inay dhulku ku daraan koobkaasi unan ka qabsoomin Qatar. Haddii lacalla uu ka qabsoomayana hee khalkhal lagu furo. Way sameeyeen,
إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر. الحمد لله. الحمد لله. Thanks to God who guided you. Read more, brothers.
laakiin kuma aynan guulaysan. Siday ahaataba bannaan ayaan joogaa, maxaan ku dhahay, dabeelna way socotaa, mobilkaan ku duubayaa, marka raalli noqda. Waxaa furay marka wiil yar oo naafo ah iyo Morgan Freeman oo xataa naftirkiisa hadda u fiirso macnaha dhibaatada haysata galada qaarkooda, gaar ahaan reer galbeedka. Morgan Freeman oo ay og yihiin macnaha martabada oo agtooda ka leeyahay iyo yani nin haddii lacag lahoo aad caan u ahoo, ayaa xataa waxay isku dayeen, maadaama uu ka joogsan waayey iskudaygay isku dayeen inay ka joojiyaan, inay asaga naftirkiisa tashwiish ku furaan oo marka waxyaala ka sheegaan. Siday ahaataba waxaa dhacay rag badan oo caalamka laga yaqaano ayaa meeshii tagay, kuwa YouTube ley ha ahaadaan, kuwa markaasi wariyaal ha ahaadaan, meeshii aadaan wada baxaya un. Gaaladii yaab, qof aan weligiis aadaan maqal. Hadda ogow, adiga haddii Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali kaa dhigay oo aadaanka aad taqaanid, waxaa jira dad xataa Islaam aanan maqal adduunkaan ay ku nool yihiin. Cafwan, waxaa jira waxaan ku dhahay qabow badan, dabeel badan way jirtaa, sidaas oo kale gaari inaan ku laabanay u badan tahay. Aadaankii mid waxaan xusuustaa Spanish inuu ahaa mise Uruguay, adiga kole waddamadaas midkooda weeyaan, asagoo gaari kale oo yimid jaajar ayuu maqlay marka asagoo socda salaad subax ka hor, aadaankii salaada subax. Markaasuu kaamira intuu joojiyo yaabaya, wuxuu leeyahay nin la socda, bal dhegayso, fiiri, ma maqlaysaa? Waaba yaabe, say wax u jiraan. Wuu dhegaysanaya. Markaasaa kii kale wuxuu leeyahay, isku day inaad yani si fiican u dhegaysato, waa aadaankooda muslimiinta, aadaankooda xishmee. Markaasuu leeyahay, dabcan waa xishmeynaya, laakiin waa safar la yaab leh oo aad u wanaagsanoo yani waana macaane, sidaasuu leeyahay, waa macaane, macaan. Waxaa kaloo ku daraysaa wariye idaacad weyn, weliba idaacadaha tashwiishka ku furaay ka mid ah, oo maqlay aadaankii xilli waxay ahayd maqribkii taqriiban meelahaasi, ayuu yidhi, waxaan aan maqlaayo qalbigay iga taabanayaane waa maxay? Qof agta meeshiisa maraaya oo markaa bannaanka maadaama uu jooga ayuu wuxuu leeyahay, maxaa waay qayladani? Waxaa dareemaya gudaheega, waxaan ka dareemaya yani. Markaas u sheegayaa waa Muslims call to prayer, macnaha aadaanka muslimiinta ay isugu yeeraan markay salaada tukanayaan. Markaasuu wuxuu leeyahay, yaab, waa raaxo macnaha ayaan dareemaya oo kale, wixii la midka. Almuhim, gudahan gal ayaa qabobka adkaysan lahay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Yani gaari gudihiisa kuleel ayuu ahaa, laakiin isma dhehin yani qababka noocan oo kala jir banaanka. Bismi illah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Qabab hadda wax la tilmaami kara ma aan firinjir anoo ku dhex jira ama ka soo qaad waa garira, shaati aan wataayo, jaakada xataa ma wato, kaamiradu gargarinaysa soo jeedo, caadi ma ahan. Kow dhaha nalkanaan shidanayaa kaadiya walla wax baa ka dhacay, subxaan Allah. Qabab waxaan ku dhahay wax loo qiyaasa aan lahayn ilaa haddeertaan waxaan dareemayaa yani gargarin iyo wixii lamidka ah. Marka aadaankii horta gaalo badan ay la yaabeen, kow, labo, furfuritaanka lagu furfuray kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sida ay idaacadihii gaalada u fasireen. BBC da intaan ka warqabo iyo yaa kale, idaacad kaloo weyn oo ay ahayd inay si live ah u tabiyaan ayaanan tabin, weliba khaasatan Morgan Freeman hadalkiisa iyo wiilkii Ghanim qur'aanka ku furay hadalkoodaas ay isweydaarsanayeen. BBC ma aynan broadcast garayn ama ma aysan warin oo macnaha ma aynan soo bandhigin, taasoo dabcan haddii si loo fiir la filayay. Marka waa markii ugu horraysay asal ahaan waddan muslim lagu qabto, waana markii ugu horraysay waddan muslim lagu qabto keliya ma ahane, yani wax u eg yani koobkii adduunka yani oo diin ahaan laga dhigay iska dheh. Maxaa yeelay waxaa ka mid ahaa idaacada Faransiis qaar oo ku eedaynaya Qatar inay u isticmaashay koobka, waa sida ogow, inay u isticmaashay koobka dacaayad diinta islaamka ah. Waxay leeyihiin Koobkan waa koob caalamka oo dhan ka dhexeeyo, wax walba xur loo ahaan jiray. Hadda ogow, Faransa waxaa mamnuuc ka ah stadiumkeeda. Hadda naftirkeeda waad baari kartaa, Googlahaad geli kartaa, idaacadahooda maxaa ama websiteyadoodaad geli kartaa, waad fiirin kartaa. Waxaa jira sharci mamnuuc ka dhigaya stadiumka, garoonka kubadda cagta ahee Faransiiska ama garoomada, waa ka mamnuuc in alcohol lagu cabo. Waxay Qatar ku eedaynayaan maadaama ay mamnuucday alcoholka iyo khamrada iyo wixii la midka ah, oo ay leeyihiin waayay u diidaysaa. Sidaasoo kale keliya kaa ma ahan, khaniisiinta iyo wixii la midka ah calaamadahooda iyo calankooda iyo meesha loo soo qaato maxay u diiday? Ilaan pressureka la saaray ayaa Ilaahay wuxuu qadaray ninka u sarreeya FIFA, ninka u sarreeya keliya ma ahan guddiga FIFA iska dheh guud ahaan, yani inay shir jaraa'id uu qabtay, yani ay guddiga isku raacaan in Qatar sharci ay leedahay, dhaqan ay leedahay, tahayna in la ixtiraamo sidii waddamada reer galbeedka marka lagu dhigi jiraba shuruucdooda loo raaci jiray. Markay sidaa sameeyeen, uu saa sameeyey cafwan, ayaa Netherland, France iyo adiga dhowr waddan oo kale, Norway inay ku jirtaan u malaynaya, adiga dhowr waddan oo European ah ayaa waxay dhaheen kabtanadeenna waxay soo xiran doonaan hadday sidaa tahay calankii iyo kada, maadaama la diiday xoogaa yar oo calaamad ah oo kabtanka uu xirtay, yani oo kuwan khaniisiinta calaamadooda ayaan macnaha ay soo xiranayaan oo kale. Waxaa la yidhi ciddii soo xirata waa cid jebisay sharcigii FIFA ay dejisay, taasoo ka dhigan in red card la siiyo, taasoo markaasi haddee kabtankii haddii kaarkaa la siiyo hadda balaayaa dhacday. Way ka laabteen. Weliba saacadihii ugu dambeeyey ayaa idaacadihii dhan waxay sheegeen inay ka laabteen. Macnaha ma arki kartaa ujeeddadeedu waxay tahay? Ma arki kartaa ama ma dareemi kartaa ayadoo intaasoo tashwiih ah, intaasoo cadaawad ah, intaasoo balaaye ah lagu furay, haddana xataa muqaataca yani yaan la tegin? Inkastoo waxaa cajiib ah oo markaasi pressure lagu saaray, ilaan Qatar ma aqoonsana Israa'iil, baasaboorkeedana ma aqoonsana, laakiin pressurekii la saaray darteeda waa laga heli karaa ama Israa'iiliyiintu way dalban karaan inay ka soo qayb galaan, waana loo fasaxay oo khaasatan inta arrintan ay socoto inay Israa'iiliyiinta ay macnaha xur u yihiin inay koobka yimaadaan iyo wixii la midka ah. Inkastoo kuwo badan ay dhaheen waana loo fasaxay, okay, laakiin ma rabna ammaan, yani ma dareemeyn haddaan tagnay meesha wixii la midka ah. Marka ayadoo sidaa la sameeyey ayaa Ilaahay wuxuu qadaray in dacwad ahaan looga faa'iidaystay oo aad arkayso gaalo badan insha Allahu tacaala laga yaabo inay kusoo islaamaan. Hadda qaar ba aad arkayso idaacadihii macnaha ayagoo isku dayaya dhagar iyo balaayo iyo haddana inay dhinaca kale ay tahay ay soo gudbinayaan ayagoon rabin yani, laakiin cala araqmi min anfihim, yani ayagoo si u diidaya haddana ayagoo soo gudbinaya macnaha macluumaad ka mid ah wixii meesha dhacay ee dadkii waaweynaaya meesha yimid ee gaalada ahaa waxay la yaabeen, iyo sidaasoo kale hospitalityga waxay sheegeen ay ka mid ahayd soo dhoweynta, waxyaala qaarkiisoo free ah. Bal waxaa cajiib ah xataa arrinta tashwiihinta waxaa ka mid ahaa idaacadda BBC da waxay soo saartay video, waxay wareysanaysaa qolal yaryar oo adiga teendhooyin dheh la dejiyey, dad la dejiyey ma ayagaa kiraysa dabcan 176 miya 75 pound ayaa halkii habeen lagu kiraysanayaa. Biyaha musqulaha ama weji dhaq iyo wixii lamidka ee tubooyinka la isticmaala jaallay ahaayeen, kuwaas ay soo bandhigay. Macnaha meeqa ku baxday dhismooyinka la dhisay? Garoomada keliya ma ahane, wadooyinka, hotelada. Waa taariikhda markii ugu horreysay 200 oo bilyan ay ku baxdo ciyaar. Macnaha ciyaar ma ahaan adiga dhismooyinka iska iyo soo dhoweynta iyo garoomada iyo tariinada iyo tii ugu badneed ee ciyaar adduun dhacda waxaa u badinaya inay ahayd 7 bilyan, 7 bilyan keliya. Maraykanka 0.5 adiga 500 oo milyan amay ahayd, wax saasoo kalea ka baxay. Jarmalka 4 bilyanaa ka baxday, yacni 4 bilyan iyo 3 bilyan iyo 7 bilyan iyo ugu badnaanaa bixi jirtay. 20 bilyan lagama hadlayo, ba'wa ogow lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa 200 oo bilyan oo qarash ah ayay Qadar gelisay ciyaarahan iyo isu diyaarintooda iyo dhisitaankii ay dhistay, maxaan ku stadiumyada iyo wixii lamidka muhim yani oo kulli dhammaan. Weliba waxaa xusid mudan sideed ka mid ah stadiumyadaasi caalamiga ah ee intaas kharash ku baxday, sideed ka mid ah waxaa lagu tabaruci doonaa dowladaha fuqarada ah sida la sheegay, masaakiinta ah. Waxaan arkayay kuwa carab dhahaya Soomaaliya way ku jirtaa oo kale wixii lamidka ah. Ma ogi, waa laga yaabaa siday ahaataba. Macnaha Ilaahayow noo gargaar, Ilaahayow noo gargaar. Wallahi macnaha qosol gelidaan dhihi karaa, ma ahan yani qosol sax ah. Insha Allah Ilahay idinkiisa waan arki doonaa annagoo resourcekeena iyo waxyaalaha Ilaahayna siiyey ka faa'iidaysan doona insha Allahu tacala. Waan arki doonaa oo tabarucaad iyo tuugsi aanan ku noolayn insha Allahu tacala. Ilahan ka rajaynana biidni Illahi albaari. Marka wax walbaa la isku day in la tashwiihiy ma dhehaysaa iyo wixii lamidkaa. Sidaasay tahay, waxaa maqaal ahaan aan ku maqlayaa yani dad badan 1000 ku dhow taqriiban haddaynan ka badnayn in ay islaameen, islaamka qaateen.
I bear witness that there is none
I bear witness that there is none
worthy of worship
worthy of worship But Allah.
but Allah. And I bear witness that Muhammad is his last messenger.
And I bear witness that Muhammad is his last messenger.
Waxaana la rajaynayaa inay aad uga bataan, sababtoo ah meesha yaa yimid ma taqaanaa?
Oo ka soo qayb gala ma taqaanaa? Dr Zakir Naik ayaa ka soo qayb galay oo ka mid ah martida lagu martiqaaday ee yimid ka soke. Marka la fiiriyo maalan madaxweynayaal badan ayaa ka soo qayb galay, laakiin ciddii ugu hadalheynta badneed uguna saameynta badneed, xataa idaacadaha qaarkiisa ee gaalada ay sheegayeen ay ku soo celcelinayeen sawirada la wadwaday, wuxuu ahaa sheekha Dr Zakir Naik ayuu ahaa. Marka kasoo qaybgalkiisa waxaa la rajaynayaa in meesha balaayo ay ka dhici doonto, yani balaayo ka dhici waxaa loola jeedaa insha Allahu taala balaayo fiican, yani oo kumanaan gaalo ah inay soo islaami doonto biidni Illahi tacaala. Inta kusoo islaamtan Ilahay ha sugo tabaaraka wa tacaala. Annaga Ilaahay tabaaraka wa tacaala waddada toosan ha nagu yani hago oo hana nagu dilo tabaaraka wa tacaala iimaan kuwii ku dhinta Ilaah naga dhigo. Ciyaartan kolley waa ciyaar mucjiso ah lagu eedeeyey inay macnaha diin ahaan ka dhigeen ay uga faa'iidaysanayaan missionary ahaan, yani tabliiq ahaan, yani inay diinta gaalada ku fidiyaan oo kale wixii lamidka, yani ayagoo leeyihiin macnaha hospitalityga soo dhaweynta iyo wixii lamidka ay u adeegsanayaan iyo lacagta ay hayaanay u adeegsanayaan iyo ilaan moogtahay Qatar waa dowlad aad u yar, haddana Ilaahay uu ku maneystay dhaqaale. Dhaqaalahaasina dabcan wuxuu ka yimid waa manihii iyo galladii Alle uu siiyey tabaaraka wa tacala. Waa gaas, waddanka saddexaad ee adduunka ugu gaaska badan, gaaska natural gaaska iyo sidoo kale shidaalkaba, yani saliidda. Markaasaad arkaysaa intaa keliya kuma aynan ekaane ganacsiga xagga guryaha, mathalan London waxaa la sheegaa haafkeeda in ayaga leeyihiin, la sheegaa maahana cafwan, ayagaa iskale sarta ugu dheer London ku taalla, supermarketka labaad mise saddexaad ku yahay ma aqaan waa, laakiin waa Sainsbury's qayb ka mid ayagaa iskale. Dhismooyin tiro badan yani oo London ku yaala, London Stock Exchange, dhinacyo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uga nimceeyey. Ma ahan keliya dhinacaasi, inkastoo lacagtii ka soo baxday meeshaasi ay in badan investment ama maalgelin ay ugu samaysteen inay adduunkan sidaa uga gataan, xataa New York saas oo kale, Washington saas oo kale. Marka Ilahay waa u nimceeyey, annagana Ilahay ka rajaynayna tabaaraka wa tacaala inuuna tuso nimcadii Ilaahay tabaraka wa tacala waddankeena uu ku galladaystay inaan ka faa'iidaysano annagoo nool. Ilahay aan ka baryanaa tabaraka wa tacala inaan aragno subxaanahu wa tacaala. Ayagana Ilaahay subxana wa tacala waxaan aga rajaynaynaa inuu Ilaahay ajar badan ka siiyo madaxdoodana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida ay dabcan u yihiin looguna bartay kuwa islaamka dhinaciisa mar walba jira, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kusii sugo, sii wanaajiyo, ka dhigo kuwii Ilaahay idinkiisa caalamka muslimiinta ee ducafada ah u gargaara. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.